Ganacsade Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo siyaasiga Axmed Nasiye. Ganacsade Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Ninka Xirsi la yidhaah, Xirsi, maalintii aynu haamaan la wareegaynay, shirkaduhu ay kaaga baahnaayeen in aad waxu qabato ama waxu tarto, waa adigii taagka cagaa kaga maroorinay ee Siilaanyo naga kaa hiiliyey. Maalintaasood madaxweynaha ag fadhiday aad lahayd iyo qaadanin oo kaamaha aad nagala dagaalamaysa inaanaan qaadan. Kolba waa nagii iskaga kaa furdaaminaynay, kolba waa nagii iskaga kaa furdaaminaynay. Aad mas luqunta nagaga duumanahayde aanu dhibaatadaadii dee dhowr iyo labada bilood la meeraysanaynay. Maanta shirkadaha inaad tidhaahdo shirkadaha la dulmiyaya la dhacaya, adiga afkaaga maaha. Annagu haddii aanu shirkadaha dowladda iyada dulmi ku qabno, annagaa ka sheekaysana, annaga ka wada hadlayna. Madaxweynaha iyagu waanu mar walba waanu gallaa, mar walba waanu la joognaa, wixii dhibahee jirana asagaanu uga warrannaa. Inaad dowladda iyo shirkadaha isku dhufataa, adiga wax allaalo wax kaaga faa'iidaya, wax allaalo wax faa'iido ood ka helaysaa ma jiraan. Waxaan kuu sheegayaa, shirkaduhu, nimankan ganacsatada la yidhaahdo, nin mucaarid iskuma hawlo. Annagu mucaarid marnaba nin ilaa iyo ganacsato inta aanu leegnay waad garanaysaayo, marba madaxweynaha meesha fadhiya ayuunbaanu barbar taaganaya dowladda. Horta nin ganacsado oo mucaaridi maaha ganacsade ee waa nin dilaal ama afmiishaar meelahaa jooga oo kaasuu ku dhex dhoontaa ganacsatada. Se ninka ganacsatada ee rasmigii weligii mucaarid noqon maayo. Inuu dantiisa kala hadlo oo dowladda ay si xagxagtaan waa laga yaabaa. Se nin mucaarida maalinta food loo dareeran wuxuu u dareerayaa xusbiga muxaafidka unbuu taageeraya. Taa Xirsi waxaan ku leeyahay, ganacsatadii aad islahayd wuxuu aad u hadlaysay umaad hadlayn ganacsato inay wax noqdaanna umaad hadlayn, taraafaguurana kamaad celinayn, ee waxaad u joogtaa islaantii tidhi awow Cabdilqaadir hareer qabo awrka, ee inankeedu yidhi Cabdulqaadir horta muxuu inoo yahay, ay tidhi awrkoodna baynu ku kacsanaynaaye waxba inoogu maaha. Horta mucaaridnimadaadunbaad nagu kacsanaysa. Taana nin waloo ganacsadii wuu fahmayaa. Markaa annagu taa nasteexu qaadan maynee, maalintaanu naseexa kaaga qaadan lahayn waxay maalintii aad madaxtooyada fadhiday eed sida madaxweynaha u hadlaysay ee aad dantayada hor joogtay baanu kaaga qaadan lahay. Kaa in Xirsi intaasaan kaga baxaya. Waxaa soo raacaa ninka la yidhaaho Axmed Nasiye. Axmed Nasiye wuxuu shirkadaha ku sheegay waxaan dee shidaal xun keena oo dalka kharibay oo shidaal keena. Shirkadda Trafigurana wuxuu ku sheegay shirkad sidii Total oo kale ah, sidii Total oo kale ah oo shidaal wanaagsan oo shidaalkii Total keeni jirtay keenta. Horta waxaan kuu sheegayaa, Total aniga iyo shirkadahan imanka jooga waanu ku soo wada gaadhnay Total. Total dalka inta yeeshay cid alla xataa Siyaad Barre ma yeelin. Shida haamaha one haan haana noomay dhisan. One waxaan ku idhi 12,000 oo tan, 12,000 oo tan oo naafta ah iyobaanu ugu nimi iyo 6,000 oo batroola ayay ku shaqaynaysay. Laba shirkadood baanu ahay, laba shirkadoodoo qura ayaanu ahay. Waxa weeye lacagu unbay guranaysay, wax allaalo waxay qabanaysay ma jirin. Soo maad garan? Waxaad sheegtay inay shidaalka Total keento, inuu shidaalku imanka shidaalkii Total keenaysa iyo shirkadanu shidaalka keenaysa ay isku mid yihiin. Waxaan kuu sheegayaa, maanta maalintii Total timi qaran yabyabaynu ahaynoo maalintaa wax bilaabaya. Maanta qaranku wuu istaagay, wuu socdaa. Maalintii madaxweynuhu yimi waxaa laga magacaabay haayad Tayada la yidhaaho oo ka shaqaysa wax allaala waxa xun ee dalka soo gelaya, hadday shidaal tahay iyo hadday saliid tahay iyo hadday beriis tahay iyo hadday daqiiq tahay, wax allaala wax cunto ah iyo wax hadday dawo tahay, wax kastaba ka shaqaysa. Laabkiibaa yaalloo la keenay oo dowladdu keentay oo yaalla. Wuxuu magacaabay nin aqoonteedii leh oo yaqaano oo waxaan ku takhasusay buu magacaabay. Waxaanu annagu shirkadaha haddaanu nahay, marbaa wasiirku warqad soo saaray, uu yidhi 500 oo ppm baa laga dhigaya sanadka bilowgiisii January inay ahayd baanu malaynaya, imanka ma hubee. Waxa dabeedna waxaanu isula tagnay madaxweynaha, madaxweynaha ayaanu isula tagnay. Horta markaanu isula tagnay madaxweynaha, waxay samaysay madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi shan wasaaradooda: wasaaradda ganacsiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda tamarta iyo tayada. Shantaa hay'adood oo uu isku daray. Annagana wuxuu naga siiyey laba nin oo ganacsataa buu yidhi raac. Injineerna saddex injineer baa la kaxaystay. Guddi qaran buu saaray. Guddidii qaran horta qaraar bay ka gaadhay shidaalkan waxa lagu soo dejinayo. Go'aankana madaxweynaha iyo hay'adda tayada dhowrista.